Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Alle subxaanahu wa tacaalaa waxau noo abuuray hal ula jeedo, taasoo ah inaan keligii caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahane. Ilaa goormaan caabudaynaa? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kaaga timaado. Noloshaadoo dhanaa waxaa lagaa rabaa inaad u beddeshid si Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa raalligelinaysa. Taas ayaana cibaado ah. Haddaa waxaa ku raalligelinaysid ay sharci tahay, waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay waafaqsan tahay. Dadaalkaas ayaa nagala rabaa. Ambiyada iyo rususha loo soo diray inay dadka gaarsiiyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmay: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aayadba ha noqotee. Annagaa nagala rabaa marka inaan ku dhaqanno, dadkana gaarsiino, faafinno, gudanno shaqadaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo kuwa uu ku arsuqayo. Waxaan ka soo hadlaynay dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh oo ka hor imaanaysa oo isku dayaysa inay joojiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu dhammaystiraayo, walow kariha alkaafiruun, gaaladuba ha dhibsanaaday. Ilaahaa ballan qaaday ilaa ayna soo gaarto maanta annaga oo meel walba masaajid iyo dugsi qur'aan iyo dad muslimiina iyo ay socoto. Laakiin Abujahal iyo Abulahab iyo Waliid bnu Muqiira iyo waa halaagsameen. Laakiin mar walba kuwa ayagii lamid ahaa jira oo isku dayaya inay istaajiyaan oo shaydaanku isticmaalayo, iyo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu ku nuurinaayo oo u istaagaya ku dhaqan iyo faafinba. Allaahuma salli calaa Muxamedin wa calaa aali Muxamed. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Alla yidhaahdo, Israa waalmicraaj. Waa xalaqadii 13aad oo ku saabsan Alisraa waalmicraaj. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xalaqadii u dambeeyey 12aad waxaan ka soo hadalnay asigoo Daa'if tegey oo lasoo dhagaxyeeyey oo soo dhiigay oo u soo laabtay Maka Almukarama, damiinna kusoo galay amba kafiil iyadoo laga yahay. Laakiin dhex intuu soo socday Malakul Jibriil iyo Malakul Jibaal ay u imaadeen oo ay dhaheen: waxaa rabtid far Malakul Jibaal, Ilaaha amar soo bixiyey, waxaa rabtid far, haddaa rabtid labadan buuraa lagu daboolaa. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: maya, waxaan rajaynaa dhabarkooda in laga soo saaro dad Ilaahay caabuda. Ayagu hadday diidaan dhabarkooda, leanna ulajeedadaa waxay tahay Ilaahay in la caabudo ayuu dadka ugu yeerayay. Xalaqadan waxaan ka hadlaynaa Israa walmicraaj oo ah invitation, casuumaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u fidiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax badanou maqli jiray ayaa indhihiisa lagu soo tusaa. Waa rumaysnaa, Qur'aan ayaa ku soo degay, wuu aaminsanaa, laakiin arrimahan maanta indhihiisa kusoo arkaa. Dad looga sheekay jiro, waxyiga Qur'aanka uga sheekay jiray oo yaqiin oo u rumaysnaa ayaa indhihiisa lagu soo tusaa. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam dacwa. Sidoo kale Qurayshkii ayay waxay u noqonaysaa xujo iyo daliil. Ciddii Ilaahay ku baadiyeynayna way ku baadiyoobaysaa, ciddii wax ku fahmaysana waxbay ku fahmaysaa. Asigana awood iyo dhiirigelin iyo qalbi adkeenay u noqonaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa amray in la dheelmiyo. Waxaa laga dheelmiyey Maka Almukarama ou joogay Beytulxaraam, waxaa loo dheelmiyey Beytulmaqdes, Masjid Alaqsa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlah.
Mise Ilaahay ayaa marka wuxuu ka dheelmiyey Maka Almukarama. Yaa la socda? Jibriila la socda. Xagoy tageen? Waxay tageen Masjid Al Aqsa. Maxay raaceen? Buraaq ayay raaceen. Linuriyahu min aayaatina. Safarkan muxuu u galaa? Si aan aayadaheenna wax uga tusinno. Innahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa mid wax maqla waxna arka. Waxaa samaynaysiin iyo xaaladina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, wuuna la socdaa, wuuna u jeedaa, wax ka qarsoonna ma lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tegiyey Masjidul Aqsaa, ambiyadii oo dhanaa lagu soo kulmiyey, oo Nebi Aadam oo abulbashar ah uu u horeeyo, Nebiga calayhi salaatu wasalaamaa imaam u noqday, wuu ku dishiyey meeshaas. Waaba iyadoo xilwareejin ah, shaqadii ambiyada iyo rusushoo dhan uu la wareegay, wax ka dambeeyana ma jiraayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la rafciyey, waa la kor yeelay. Toddobada samo ayuu maray, markaasuu ka kor tegey. Samo kasta markii uu albaabkeeda istaago oo la geeyo, isku si ayaa su'aale iyo jawaabo ahaa dhacay. Waxaa uu Jibriil weydiinayey albaabkaas in laga furo. Yaa waaye? Jibriil waaye. Yaa kula socda? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma la soo idmay? Waa la soo idmay. Waa la soo dhoweynayay. Nebi ayuu kula kulmayey samo kasta, asigana isla su'aalooyina isweydiinayeen, waa isa salaamayeen, salaatii isku celinaayeen, nebinimaday qiraayeen, wuu kasii gudbaayey. Soo samada koowaad wuxuu kula kulmay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam ayuu kula kulmay samada koowaad. Samada labaad wuxuu kula kulmay Nebi Yaxye calayhi salaam iyo Nebi Ciise calayhi salaam. Samada saddexaad wuxuu kula kulmay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Samada afaraad wuxuu kula kulmay Nebi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Samada shanaad wuxuu kula kulmay Nebi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Samada lixaad wuxuu kula kulmay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Samada toddobaad wuxuu kula kulmay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Toddobadii samo ayuu saas ku dhaafay. Waa sii gudbay, wuxuu tegey Sidratulmuntahaa oo la qurxiyey oo lagu firaashay dahab. Waa la sii dhaafsiiyo, jannadaa la geeyey. Jibriilkii waday meel uusan dhaafi karin ou Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaafay. Jibriil oo ah sayidul malaa'ika, laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi waay, intuu Ilaahay uunto uu khayr badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafsiiyey meeshuu Jibriil yidhi: "Haddii aan meeshaan dhaafo waa gubana." Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Ma meeshaanaa meel wadaay wadaay uga taga ah? Gacal gacal meelu uga taga miya? Xabiib xabiib meelu uga taga miya?" Markuu yidhi: "Sii soco, aniga meeshaanaan kaaga haray." Jibriil wuxuu ku jawaabay, Malakul Jibriil wuxuu ku jawaabay: "Haddaa meeshaan dhaafo waa gubana." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sii socday ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kusoo farad yeelay 50 salaadood. 50kii salaadood markii lagu farad yeelay, waa la soo dhaadhacay. Markuu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam maraayo oo jannada ee samada ka jooga, samada lixaad jooga, ayaa wuxuu ku yidhi: "Maxaa lagu soo siiyey?" Waa u sheegay: 50 salaadood. Aa ummadaada kama bixi kartee, noqo, Ilaahay weydiiso inuu kaa fududeeyo. Waa noqoy. 40naa laga soo dhigay, waa la soo maray. Haddana sidii kale yidhi: "Noqow," yidhi. Waa noqoye. Soo u noqnoqonaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam, shanaa laga soo dhigay. Nebi Muuse weli wuxuu taagan yahay: "Ummadaada kama bixi kartee, noqo ee Ilaahay weydiiso inuu kaa fududeeyo." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ilaahay waa ka xishoona, intaas ka badan ma weydiinaayi, intaan waa qaadana." Laakiin shantii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga dhigay mid ku ajir ah 50kii. Shantaasaa lagaa rabaa marka inaad ku dadaashid.
Noloshaada adduunyana way kaa caawinaysaa inaad nolol farxad laho reenreenle ku noolaatid, aakhirana jannatu firdowsa ku geli. Waxyaabaha la kaalmaystay ka mid tahay salaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaat. Sabarka iyo salaada kaalmaysta dadka mu'miniinta ahow, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Shanta salaadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo farad yeelay. Jannada ayaa la geeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo badanna waa lasoo tusay. Waxyaabo badan ayuu jannada kusoo arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dhexdeeda ay taallo xarigyo amba silsilado dahab ka samaysan. Oo caradeedana ay miski tahay oo lagu goglay. Waxyaabihii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo tusay waxaa ka mid a, waxaa loo soo bandhigay caano iyo khamri. Waxau doortay caanihii. Hadduu khamriga doono lahaa, dooro lahaa, ummaddiisu way halaagsami lahayd, way baadiyoobi lahayd. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam la tusay afar webi oo kasoo burqanaya Sidratulmuntaha. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam la tusay malaggii wakiilka ka ahaa shaqada naarta oo khaasinkeeda ahaa, oo aan dhoolla caddaynaynin oo farxad muujinaynin, wejigiisu uu macbuus yahay, shaqadiisaaba saas. Waxaa kaloo la tusay dadkii cuni jiray agoonta xoolaheeda, ayagoo loo sameeyey bishimo dhaadheer sida geeloo kale, oo naartii dhagaxaantii naarta ahaa oo gedgadoomaya kuwo waaweyn intay soo qabsadaan liqaaya, oo sidii xaarkii oo kale camal u saxaroonaya, gadaal ka bixinaya, oo haddana liqaaya oo gadaal ka bixinaya, oo liqaaya oo gadaal ka bixinaya, oo aysan ciqaabtooda ku ekeen inay gubanayaan, ay kor ka soo gubanayaan, bal ayagu gudahayna ka gubanayaan, ayagaana isa siinaya, mana jooji karaan, ma dhaafi karaan. Yaa waaye? Kuwii agoonta xoolahooda si dulmiya u cuni jiray. Dad badanaa ku fidnoobay. Waxaa kaloo lasoo tusay kuwa rubada cuni jiray, ayagoo caloolahoodu waaweyn yihiin oo aan kici karin, oo ahlu naareedkii reer Fircoon ahaa ay sii socod iyo soo socodba ku tumanayaan, oo ay sii dardarayaan, ay soo dardarayaan. Waa kuwa ribada cuni jiray. Waxaa kaloo la tusay raggii sinaysa jiray, ayagana maxaa lagu tusay? Hilib qurun ah dad cunaaya. Waxaa ag yaalla hilib nadiif ah oo cayilan oo qurxoon, kii uraayay cunaayaan. Maxay yihiin kuwaan? Kuwaanu waa kuwii dumarkoodu xalaasha intay ka tagaan xaaraanta aadi jiray. Dumarkii sinaysa jirana ayagana waa la tusay. Ayagana xaaladoodu say ahayd? Labada naas ayaa waxaa laga gelinaa biro, markaasaa meel laga soo laadinaa. Soo meeshay ka soo laalaadaan maxay kula xiran yihiin? Naasihiioo biro laga soo laalaadiyey. Qolo walba ciqaab dheeri ah oo ay naarta kusii dhex leedahay ayaa u samaysan. Marka waxaasoo dhanaa lasoo tusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale markii uu sii safraayey ama soo safraayey, waxaa la tusay safar oo ay lahaayeen Quraysh, reer Mako ay lahaayeen. Markaasuu xaalkooda arkay, weel uu biyo ugu jiro biyihii ka cabay calayhi salaatu wasalaam, waa uu dabooliyey, waa ka tegey. Markii la soo celshay ou Maka Almukarama yimid, meeshiisii yimid, dadkii marka inuu uga sheekeeyo waay, xaaladdii inuu uga warramo waay, aayadda Qur'aanka inuu akhriyo waay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Dadkii in loo akhriyo, la fahansiiyo, la sharaxo waay. Wax la qarinaayo ma jirto waay. Laakiin maxaa meesha yaalla? Say kuu rumaysanayaan gaaladii? Marka Abujahala subaxdii u yimidba oo jees jees iyo war raadin raadin jira dadka wax ay ku beeni karaan inuu helo. Shaqa u ka dhigtay, full time job uu ka dhigtay, shaqo 24 saac usoo taagan yahay. Waa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Haye, maanta maxaa haysaa? Maxaa cusub?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u sheegay: "Xalay waa lay dheelmiyuu," yidhi. "Xaggee lagu geeyey?" "Masjid al Aqsa." "Saakana ma intaa joogtaa?" Waay.
Saakana ma intaa joogtaa? Haa, intaan ku waabariistay. Hadalkaas ma ku adkaysahe hou yidhi, dadkan usoo sheegaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku adkaysana hou yidhi. Waa baxay Abubakar Sidiiq oo u tegi, saaxiibkaha maanta wax warkaanuu la yimid oo yidhi. Abubakar Sidiiq muxuu ku jawaabiyey? Adiga waxaa sheegaysaa meel dhulka ka mid oo dadka qaar intay tageen ka soo noqdeene, toddobada samo aan tegay hadduu yidhaahdo ayaan ka rumaysana hou yidhi. Waa arrin aan weli uusan nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegin, laakiin dhacday. Waa ka rumaysanaa yidhi hadduu yidhahdo, xitaa waxyiyaan ka rumaystaa, waxyi ka imaana ayaan ka rumaystaa yidhi. Haa, waa ka tegi. Dadkii kale uu soo shiriyey, waa u imaadeen, dooday la galeen, caddeenay rabaan, caddeen. Waa la yaaban yahay, gaaladii oo dhan waa imaadeen. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, noo tilmaam Masjidul Aqsaasuu u yaallo. Ilaaha hor keenay. Dhinaca ay ka weydiiyaanba waaba hor yaallaaba, suu u tilmaama, waa kanaa, saan waaye, saanu u yaallaa, tilmaamtiyo sax u bixina. Weliba wuxuu ugu daray safarkoodii maqnaa arrimahoodii. Ratigaasaa u horreeyey oo hebel leeyahay, rati kalaa buubaalay oo ka fakaday, wakhtigaas ay soo celinaayeen, biyahoodiiyaa ka cabay, saasay noqdeen, xaalkoodii uga warramay. Safarkii aa yimid, waa la waraystay, sidii uu u yiri ay u sheegeen. Yaabkii adduunka waay marka, soo ma xaqa marka waa u caddaaday ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala garad siinayo. Laakiin Abujahal muxuu raadinayey? Wuxuu raadinayey inuu dadka xaqa dhinac marsiiyo ou caddeeyo, aproof inuu caddeeyo in nabiga calayhi salaatu wasalaam beenaalow yahay. Laakiin meeshii maxaa ka caddaatay? Mucjiso rabbaaniya. Marka wixii ayagu, wixii kale iska dhaaf, waxay ayagu ishooda iyo caqligooda fahmi karay oo ahayd su'aalahay weydiiyeen inuu ka jawaabiyo, ayagoo og inuusan weligiis tegin, haddana safarkoodii looga warramay. Sheekadu marka waxaa waaya uu sii maray, soo maray. Xalku maxay ahayd marka? Inay rumeeyaan oo ay raacaan. Waa ku gaaloobeen intooda badan, wax kuma qaado, oo Abujahalkii ugu horreeya. Marka nebiga waxay u noqotay deganaasho qalbigiisa lagu dejinaayo, niyaddiisa lagu dejinaayo, lu sugaayo awooddiisa, iimaankiisa, xaqa lagu sii adkaynaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo xaqa. Salaadana qiimaheeday muujinaysaa. Soonka iyo salaadaha kale faradka dhulka asoo jooga lagu farad yeelo, kan laakiin asoo fowqa sabca samaawaatin jooga ayaa lagu soo farad yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo addoomankiisa wan wanaagsan oo u hoggaansan oo raaligelintiisa ku mashquulsan. Ilaahay umuurteenna adduunyo iyo tan aakhiraba Ilaahay ha noo wanaajiyo. Wixii shara Ilaahay naga qabto, wixii khayra Ilaahay hana siiyo. Adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsanaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannatulfirdowsa kuwii ku waara Ilaahay naga mid dhigo. Annaga, waalidkeen, walaalaheen, xaasaskeenna, dariskeenna, asxaabteenna, muslimiinta dhammaantood. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed. Xaqa sii faafi, intaa gaarsii kartid gaarsii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u faafi. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kathiira.